Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel oo macaamiisheeda u soo bandhigtay abaalmarintii abid ugu ballaadhnayd oo ah 5000 oo abaalmarinood ayaa maalintii shalay toole waxay abaalmarino kala duwan ay guddoonsiisay 250 macmiil, kuwaas oo ka mid ah guulaystayaasha toddobaadkan. Munaasabad ballaadhan oo loo qabtay abaalmarintaasi la guddoonsiinayay macaamiisha toddobaadkani guulaystay ayaa ka qabsatay magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal, waxaana ka qayb galay mas-uuliyiinta u sarreysa shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel, barasaabka gobolka Awdal, wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha, waxgaradka gobolka Awdal iyo marti sharaf kale. Ugu horreyn halkaasi waxaa ka hadlay Cabdiqani Cali Xasan oo ah maamulaha gobolka Awdal ee shirkadda Somtel iyo madaxa waaxda ganacsiga ee shirkadda Somtel, waxaana yidhaahdeen:
Raxmaan raxiim. Aad bay farxad igu tahay maanta inaan ka qayb galo, inaan soo dhoweeyo macmiil macaamiisheeda ka mida, gaar ahaan macmiil ka mida macaamiisha Boorama oo ku guulaystay gaari Hyundai oo 0 kilometer ah, isagoo ku shubtay lacag qadarkeegu ka yar yahay $1 iyo wax ka yar oo ku shubtay, uu ku helay gaari $25,000 ah.
Waxaa maanta haddaanu nahay Somtel noo sharaf ah in aanu maanta Boorama joogno oo la dabaaldegayno macmiil ka mida macaamiishayada oo ku guulaystay gaadhiga halkaa yaalla. Macmiilka qura la dabaaldegi mayno, waxaan la dabaaldegaynaa 250 guulayste oo kale oo kala jooga dalka daafihiisa. Sidoo kale waxaanu maanta halkan kaga dhawaaqi doonaa 250 kale oo iyaguna guulayste. Baalka maanta maxay madaxa joogtaa inoo maxay ahayd inoo soo xuli doonaa.
Geesta kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay Sheekh Cali oo ka mid ah culimada gobolka Awdal, Suldaan Xasan Xaddi Baadi, Doctor Maxamuud oo ku hadlaya afka jaamacadda Camuud iyo wasiir ku-xigeenkii hore wasaaradda qorsheynta Injineer Buuni, waxaana yidhaahdeen:
Runtii bulshada maarkasa lacag ka qaada inay wax horumarka dalkana ka qayb qaataan.
Salaan kadib, waxaan hambalyaynayaa Dahabshiil Group oo ay ka mid tahay Somtel. Qolada halkan maanta inoo tagnaa haddii la idhaahdo ay bixinayso abaalgud hadiyadood, ay bixinayso baabuurkaasi u sarreeyo, wixii kalena ku xigo. Waxaan leenahay hambalyo, hambalyo, soo dhowaada, guulaysta insha Allah. Dee wayna fiican tahay in haddii abaal la galo wax laga celiyo. Lamaba arki jirin berigii hore malaha, iminka waxbaa soo kordhay baan u malaynayaa in dadku abaalkii loo galay ay soo celiyaan. Waxaan u malaynayaa cid idinkaga horraysaaba ma jirto. Somtel waan idin soo dhowaynaynaa, waan idin hambalyaynaynaa, waanan idin mahadnaqaynaa. Ilaahay baa mahadleh.
Shirkaddan Somtel marka xagga ganacsiga laga hadlayo, wax kastoon innagu isku naqaanaba, adduunyada kale waxay noo taqaanaa dad saaqiday bay noo yaqaanaan, laakiin meelaha aynaan weli ka saaqidin xagga ganacsigaa ka mida. Ganacsigu wuxuu ka mid yahay ilaha dhaqaalaha ee waddanku leeyahay, sida beeraha, xoolaha, kalluumaysiga, macdanta iyo tiir ka mida weeye ganacsigu.
Madaxda shirkadda Dahabshiil Group iyo Somtelna runtii waxaan ku bogaadinayaa uguna mahad celinayaa inay bulshadu ay la qaybsadaan bulshada macaashkii ay ka heleen. Waana wax runtii lagu farxo. Suuqa xortee lagu tartamaa runtii bulshaday dan u tahay, maxaa yeelay 10 sano horteed mar intaanay shirkadda Somtel saaxadda soo gelin waynu dareemi karaynay saaxadda telecommunicationku siday ahayd, laakiin maanta oo ay soo galeen waxaynu arkaynaa isbeddelka ku yimid in suuqa xorta lagu tartamo. Tartankaas amaba competitionka noocaasee furanina bulshada ayuu runtii dan u yahay.
Dhinaca kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay maareeye ku-xigeenka shirkadda Somtel Cabdinaasir Daa'uud, waxaana uu yidhi:
Waxaa noogu horeeya mar walba oo annaga noogu sarreeya waxa weeye customerska iyaga. Hadiyadaha shanta kunihii qiimo ahaan kolka loo bedelo valuega lacagta waa wax ku dhow dhowr boqol oo kun, 600,000 meelahaas baanu rabnaa inaynu customerska iyaga ku celino 6daa bilood ee laga soo bilaabo August ilaa iyo muxuu ahaye gaaraya December insha Allah. Kuwo kale oo ka badanna waxaanu bilaabi doonaa waqti dhow.
Rasaabka gobolka Awdal Maxamed Cali Timbaro ayaa shirkadda Somtel ee ku ammaanay abaalmarintan ee ugu tala gashay macaamiisheeda.
Waxaanu leenahay gobonnimadu waa intaasoo loogala sii dhowaadaa. Nin baa waxaa la yidhi laba reeroo islaynaya ayuu meel cagta saarayo, malaa waran buu colka ku hortaagnaayo, 15 waran baa ku dhacay.
Waxaa la yidhi, "Waar maxaad uga carari weyday?" Wuxuu yidhi, "Inuu tolkay jabo intaasaa ku sinayd," buu, "halkaasoon ka dhaqaaqo." Waar waxa weeye, Somtel waxaanu leenahay gobonnimadii bilowgeedii baa taagantiine, guushana waxay ku jirtaa hagbaddaasoo inoo sii ballaadhato. Maanta halka gaadhi qure lagu tartamayo ay Awdal ka heshay, inaanu dhowr gaadhi ka helno.
Waxaan runtii macaamiisha ku xidhan Somtel waan ku jiraa oo kaarkana waan haystaa, internet waan ka isticmaalaa. Laakiin xagga nasiibka maan haleelin weliyo. Shaqada waxaan ku ekaun wasaaradda, laakiin de mar haddii baabuur dhowr iyo 20 la helayo, wixii maanta ka dambeeya waynu geli doonaa insha Allah, la iskugu imanaya. Sababna wuxuu uga soo dhigay Somtel, isagana wuxuu muxuu ahaay Ilaahay baa muxuu ahaay u qoray. Waa hadiyad runtii uu garanaya, waa nin sheekha say la ii sheegay, weliba waalidkiisuna inuu waa nin xagga waalidka ka ducaystay. Markaan saa eega baan isha iyaan isha ku dhiftay, waa nin xagga waalidku duca ka qaba. Markaa dhalinyartan badan ay soo eegaysa waxaan leeyahay.
Ugu dambeyn, wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland Axmed Muumin Seed ayaa halkaasi waxa uu furaha gaadhiga Hyundai uu ku wareejiyey macmiilka ku guulaystay gaadhigaasi oo ka soo jeeda gobolka Awdal, waxaana uu dareenkiisa la wadaagay bulshada Somaliland.
Magacaygu waa Suldaan, magacaygu waa Seeraar. Isku si ayaan u hadallaa, isku sina waan u labisannaa, isku midna waannu nahay. Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahae, run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashi. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Hadal oo hadaalin. Maalintoo dhan ku hadal 2500 oo shilinka Somaliland ah, amaba bishoo dhan ku hadal $5 oo keliya. Somtel, shirkadda dadweynaha.